Aston Villa dhan waxaa qabsaday dadka Islaamka. Ilaa magaalada Birmingham ayay ka dhisan tahay Villa. Ciyaarta caawa adduunku dhan aad bay mawjaduhu siyaasadeed adduunku dhan inay ku hayaan ciyaaraha kubadda cagta caawa. Maxaa yeele waxaa ciyaaraya koox Israa'iila iyo waxaa ciyaaraya kooxda Ingiriiska. Aston Villa baa ciyaaraya. Ciyaartaas booliisku way ka digeen haddii labada taageer laisu keeno oo taageerayaasha oo Israa'iil loo ogolaado garoonka inay soo galaan ee Haifa taageera iyo kuwa Aston Villa. Hadda kuwa Aston Villa baa la ogolaaday, kuwa Israa'iil waxaa la yidhi garoonka ha imaanina, ha isku imaanina, haddii kale khalad halis baa ka dhacaysa. Xataa ra'iisul wasaaraha Ingiriiska wuxuu yidhi waxaanu cadaalad maaha in dadkaasna loo diido inay ciyaarta soo galaan, dadkaana ciyaarta ay daawadaan oo reer Aston Villa loo ogolaado oo kuwaas taageerayaashooda loo diido. Askartu waxay yidhahdeen meesha halis ka soo socoto. Magaaladan aan joognay yidhahdeen Birmingham waa magaalada ugu dadka badan ee yani meelaha ugu dadka badan weeyaan Islaamka ay degaan. Ya ha nagu balamin baa la yidhi. Ra'iisul wasaarow dhiiqal waha isku gelin. Xataa maanta heer waxaa ka dhacday iskuuladii goor in la xiro, dukaamadii goor in la xiro, taageerayaasha qaar Aston Villa ma rabaan xataa qaarkood in caawa garoonka aadaan zaxmad laga baqay darteed. Yani kulankii dhan muslimiinta la wareegtay. Ya magaaladu waa magaalo muslimiinta ku badan yihiin weeyaan Villa. Taageerayaasha waxay soo qorayeen annaga horta Israa'iil ma wada necbinay taageen, anagu waxaan necbina dadka laynaya ee xaggaa jooga. Waxay taageen carruurtay ku dilayaan Gaza, waxayna rabaan inay ciyaar ku ciyaaraan Birmingham. Baroni la soo doonaa, kabaa la soo qaadanaa, ma kabaa shaqo ku leedahay loo macnaha Baroni ma shaqo ku leedahay, qoryooley tahay, dadkaa laynaysaa. Daacaddii qoryaha nooco dadka marka waxay ka mudaar Sacuudi dad maaski xiran oo yacni islaama ayaa la sheegay meelaha inay dhigayaan ama hadal lid ku ah Israa'iil ay meelaha ku dhajinayaan. Ya sida kaas oo kale ay leeyihiin carruurtay laynayaan, Baroni rabaan inay ciyaaraan. Marka waxay taagan yihiin dadkan kuwan Baroniga ha laga joojiyo gebi ahaan bay taagan yihiin. Baroniga ha laga joojiyo. Xataa midaas ayagu kaliya ma qabaan dadka islaamka. Roy Keane iyo dad kaloo kala duwan ciyaartoy waaweyn waxay yidhahdeen haddiiba Ruush looga joojiyo ciyaar inuu ku duulo Ukraine waa Israa'iil looga xabsanaya buuri oo laynaya maatida. Saasay yidhahdeen si serious uu yidhi ninkaa. Dad badan marka midaa waxay qabaan cadaalad inaysan qabin FIFA iyo UEFA. Hadda maadhow Israa'iil ciyaar adduunku way ka hareen, laakiin wadamo ayaa rabay in ciyaaraha laga reebay intaynu kuwan soo bixin. Wadamo ayaana ku qaraaray haddii kuwan ciyaaraha koob adduunka lagu soo daro ama u soo baxaan annaga ma ciyaarayna sida Spain wadamo kale. Laakiin iyagaaba tabartooda ugu haray ciyaaraha. Balse markaas waxaa leeyahay Trump ayaa diidi doona yani wadan walbo nimankan is hor istaaga. Haddii tabartooda ku soo baxaan cidna ciyaaraha kama saari karta ayuu lahaa, laakiin iyagaaba iska harayba. Marka nimankan waxay taageen annaga kama soo horjeedin Israa'iilan, ee waxaan ka soo horjeednaa dad ku duulay Gaza. Waa in Maccabi oo kooxda caawa lala ciyaaray waxay leeyihiin waa in yani UEFA iyo FIFA ay ka saaraan kooxooda macal xulkooda ciyaaraha ay leeyihiin runtii. Marka magaaladii cabsi cabsi weyn ayaa ka jirta. Marka booliisku waxay yidhahdeen waxaan rabnaa in magaalada safe ahaato, qof walbo sharciga jibiya waanu ciqaabi doonaa.